Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijka aan idin wadana waxa uu ku saabsan yahay: Puntland ayaa gebi ahaanba diiday in hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ay gargaar ay keento Puntland, gaar ahaan halkaas iyo Calmiskaad ama dadkii ku barakacay halkaas. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono ujeedada ay hadeerto ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay inay mucaawimo ay geysa halka markii looga baahnaana aysan dheg jalaq u siin, xataa dhaawacyadii aysan qaabilin. Bal haddaba xogo fara badan oo muhiimah iyo muuqaaladii ka dhacay Hiiraan iyo Beledweyne iyo ceebtii kaga dhacday hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka iyo ayaan doonayaa inaan si toosa waxaba idinla wadaago. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaada caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka, guddoomiyaheeda guud ayaa hadlay oo weliba afka furtay. Eedeyn iyo dhaleeceyn culus ayuu u jeediyey halkaas iyo Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ina dilaya. Waxaa xaqiiqo ah inaan runta marnaba aan laga gaban, sidii ay wax u jiraanna inaad bulshadaada aada si toosa wax ugu sheegto. Haddaba waxaan rabaa in aynu laba muuqaal oo xaqiiqooyin dhaba aynu dul istaagno, wax walba sida ay yihiin, inagu aynan xarafna ka dhimaynin, xarafna aynan ku dareenin ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad aynu wada daawanno, ila daawada idinkuna, waa guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan wacay madaxweyne Siciid Deni. Waxaan nidhi, "Madaxweynow, waxaan rabaa inaan usoo gudbano dadaa ku qaxa meeshan dagaala buuraha Carmale iyo mahaas eriyadaas Qardho iyo eriyada ku aadan saan u malaynayo Boosaas inaan ka dego, dadka usoo gurmado kaagama baahnin." Oo waxaan idhi, "Niyahow, dhaawac aan ka soo qaado meesha, aan daawada geeyo, aan maraakiibta soo raro, aan diyaaradihii soo qaado." Waxaa la yidhi, "Niyow, kaagama baahnin."
Runtii kani waa guddoomiyaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaan filayaa in aad muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo actionka iyo wixiisa oo dhan inaad si toosa aada ila daawateen. Aan ku horeeyo, guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuu si toosa oo bareefada u wacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, welibana uu u sheegay inuu macaawimo uu keeni doono, Boosaasana uu ka soo degi doono, dadka ku barakacay dagaalada buuraha Calmiskaadna uu u geen doono macaawimadaas, dhaawacyada uu soo qaadi doono, maraakiib kale uu soo rari doono, diyaarada uu soo buuxin doono. Afkiina ayaad intaba idinkuna aad ka maqasheen. Waa tahay, halkaasi waa halka aynu u soo gudagalna. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya goormo ayay soo xasuusatay inay dad shacaba ay ku barakaceen halkaas iyo buuraha Calmiskaad? Dagaalku intee bilood ayuu socdaa? Dowladda federaalk Soomaaliya goormo ayay soo xasuusatay inay dhaawacyo joogaan halkaas oo ay soo qaado, Muqdishona ay keento? Goormo ayay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo xasuusatay inay maraakiib gargaara ay geyso halkaas iyo Puntland? Imise sano ayay xilka iyo talada Ayay hayaan. Waa 3 sano iyo dhowr bilood kadib ayaa lasoo xasuustay Puntland. Haddaba waxaan rabaa in aynan tobigeenna aynan dhinacna uga bixin. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in uu wax walba uu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeynse Siciid uu diiday oo yiri uma baahnin ee haysta. Waa marka koowaadee dhaawacyada hadda la doonaya in buuraha Calmiskaad laga qaado, xilliyadii loo baahnaa ee dagaalada qadhaadhi ay socdeen, ee dhaawacyada saraakiisha iyo ciidamadu ay daadsanaayeen, ee qaraxyadu ay socdeen, ee diyaaradaha droniska ay ISIS ay ku dagaalamasay, halkee ayay ku maqneed? Xilligaas ayaa garab looga baahnaa. Maanta oo ay howlihii ay dhammaadeen oo guushii la gaadhay, wax walbana lasoo afjaray, in ay tiraahdo maanta dhaawacyo ayaan qaadayaa, runtii danta ay ka leedahay danyar ma aha. Arinta mucaawimada shacabka ma hadda ayaa lasoo xasuustay? Intaas oo bilood oo uu socday dagaalku way barakacayeen shacabku, bannaanaday joogeen, laakiinse hal kiish ama hal rufuuc oo bariisa kama aysan helin dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaba waxaa caawinaysay Puntland iyo maamulkooda iyo madaxdooda ayaa intaas oo dhan wax u geynayay, meeshay doonaanba ha ka keenaan, iyo weliba ganacsatada waaweyn ee reer Puntland ama reer Boosaasoodba ha ahaadaane. Waa tahay, aynu kusii soconna. Haddaba guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuu maraakiib uu soo rarayo. Maraakiibta uu soo rarayo muxuu Beledweyne u geyn waayey markii uu afarta kartoon ee facemaska iyo bahasha kaneecada shandarawaha uu geynayay? Muxuu maraakiibta iyo diyaaradahaba u geen waayey? Bal muuqaalkii hore aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa ugu sii soconanaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka aad kabaha aad ka tolanaysid kuwiisa ayaa la fiiriyaa. Bal fiiri, halkani waa Beledweyne. Afar kartoon oo face mask iyo bahashii kaneecada iyo waxyaabo kale ayaa la geeyey. Maxaa maraakiibta loo wada halkaas Puntland iyo buuraha Calmiskaad loo wado? Maa kuwan afarta tallaabo u jira maa loo geeyo? Waa sababta hadeerto Masar ciidamada ay Qaahiro ay ka keenayso ama dalka Masar ee Soomaaliya ay keenayso, maxay dowladaha deriska ah ee islaamka ah ee walaaladooda ee weliba labada tallaabo u jira maxay u geen weeday oo ay wax uga qaban weedeen? Haddaba dowladdu mucaawamada ay geenayso intaas oo kun oo kilomitir Hiiraan, gobolka Hiiraan ayaa uga baahan. Waata afarta kartoon diyaarad, laba diyaaradood inta shidaal lagu shubtay, lacago intaas oo kun oo doolarna lasoo dalacday, ayaa haddana afartii kartoonna dib lagu soo celiyay. Muuqaalka haddii aad dhammaysataan waad istacajabaysaa. Haddaba dowladdu halkaas Hiiraan iyo meelaha kale iyo gobollada kale ayay waxgeen laheyd inta ay meelo fogfog iyo halkaas iyo dad ku barakacay buuraha Calmiskaad ay geen laheen. Haddaba dana kasta dowladdu ha kala haato, laakiinse mar haddii aad aragto dowladda federaalka Soomaaliya oo meel isku qaadasa, danta ay ka leedahay ma yara. Hadda maanta oo dhan waa la wareejinayay. Puntland baa diiday waxaan, mucaawamadii bay diiday. Waxaa hadlayay wasiiraa hadlayay, xildhibaanaa hadlayay, Villa Soomaaliya qaybo kamida ayaa hadlayay. War inta aad ka hadlasaan intan 3 sano iyo 3 bilood ayaa joogtaane, intaasoo dhan maxaad qabanayseen? Dagaalka buuraha Calmiskaad dhowr bilood ayuu socdaaye, intaasoo dhan maxaad qabanayseen? Mucaawimadan aad hadda iyo qababacdan aad la ordasaan kolley wax sahlan ma ahee, dan uun ayaad ka leedihiin. Jawaabtii idinku habbooneedna ayuu madaxweynaha Puntland idin siiyey, sababtoo ah dee magac ka raaci maayo. Maxay tiri? Mana arag magacna iraac. Marka Puntland intaas oo sano oo la cunaqabataynayay, intaas oo bilood oo u socday dagaalku, haddii maanta afar kartoon inta loo geeyo sawir iyo laga qaato, waxaas laga qaato, iyada sumcadil ayay u tahay.
Waxa ayna ku noqonaysaa ninkii 30-ka maalmood soo soomay ee weliba hadhowta markii dambena bashasha ku afuray. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waa sida. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.